Laga lix laf qashinka.
Sida aragtaan, waa mid ka mid ah gaadiidka dagaal ay wataan ciidamada ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo.
Caadi waa soo socdaa daba dubnaa.
Waa ciidamo militari ah.
Ayagoo lugeynaa beel ahaan, ayagoo lugeynaa beel ahaan, ayagoo lugeynaa beel ahaan.
Waa mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan waa isgooska Fagax, dibadbax ayaa ka socdo. Si la mid ah waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirta saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada gadoodka sameeyey, iyagana waa ay hadli doonaan. Gaadiid dagaal oo militari ah ayaa sidoo kale jidadka soo gala waddadan ku jara. Weli waxaan ku sugan nahay qaybo ka mid ah isgoyska Fagax iyo sidoo kale inta u dhexaysa Sanco. Saad arki kartaan, gaarigan oo ah loo yaqaano Cabdibilaha waxaa saaran ciidamo militari ah iyo sarkaalka hogaaminayo ciidamadan ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada 2da sane ee baarlamaanka golaha shacabka sameeyeen. Sidoo kale sarkaalkan waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay guuta afraad, sida ay dadka qaar noo sheegeen. Waxaa xiran guud ahaan xaafadaha soo gala isgooskan inta u dhexaysa isgooska Fagax iyo Sanco. Ujeedkuna wuxuu yahay ciidamada ay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha. Wixii warar oo ku soo kordha si toosa waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal iyo qeybihiisa kala duwan ee baraha bulshada.